Dadtan ayataa igu mashquulshan, ayataa i caayo, ayataa ma aragtay ini tem ani idaba dhigta, laakiin ani ma raadsado, mala hadlo. I don't care, waxba ani ma dhaho, ma fahante? Dadkan ayataa idaba dhigtay. Is astur, ma is asturaay. Dhiladay ku dhasha was siilkaan baqaabsanaa. Maxaa taa talaadi? Maxaa taa dhalay? Is astur, ma is asturaay. Weliba siiltaa feedana hadaa rabo. Shiiqnimada igala tag ani, okay? Caadista dhig, meelahaas la aad shiiqnimada wado. Meelahaas la aad dhaqamada maaragta oo shiiqnimada igu soo dilaysiin. Dadkana waa isku diraysiin, marta kalena shiiqaa ista dhigaysiin oo qofta tintiisa, tinteeda iyo qoorteeda xorriyad anaa u ah. Xabadtan quruxda badanaa le, anaa qoorteeda iyo jirteyga xorriyad u ah dee, waana qaabinaa daarabo isqabinaa. Waxaa taa talaadi Soomaali maryooley. Dadka marka oo nabadana way dhibtaa ummadda Ilaahay iyo maarata dadka qoysta waa isku diraan ya oo maarata way ka dhex faa'iideystaan, far yaray qabanayaan, fahmi? Marta taleentane, marta taleento oo tintaada waxaad aa soo qaabsatan isaastur ay la soo istaagayaan. Ilaahay maa taqaaniin. Marta talaba dabta waa hurusiini. Laba qof oo iscaynayso, isdagaalaysa haddaa aragtiin, waa isku dirtiin, dabtaa holcisiin, dabta waa shidiin. Diin maa taqaaniin. Qofta hadduu diin yaqaano, labada qof oo isku dhacday, dad hadday is haystaan, waa inuu tala qabtaa. Ma aha inuu qusquslo oo dabta huriyo, ma ahan. Martii oo tinteeda oo soo qaabsada oo xornimada u noolaadan, isaastur aa la soo boodaysiin. Ida biyaashta dee, ani nolosheedii nafteeda anaa xor u ah. Aniga meeshaan hadda sharci baa helay. Walaa maaragtay niman oo nimanta ciwaanta iga jabsadaan xor xor iga ahayn, walaa ninta hadda maxala isku dhacaynaan xor iga ahayn. Aniga nolosheeda anaa xor u ah. Imaam style style waa xor maanta. Cid ee tabaqaysa, cid tin daboolo dhehaysa ma jirto. Walaa qabiilaana din din din, yacni tin qabiilaana daboolo dhehaynin. Ani naag laandheeraaba ah oo ayada isku taliso. Qof bili aadana oo ii tali tartara ma jirto. Xataa hooyadii dhashay tin daboolo ima dhihi karto. Aniga xor baa, xor xor baa, sidii xortaan u noolaana. Meeshaan Yurub waaye, sharciyaa qaatay. Meeshaan waa Yurub, xornimadeeda u noolaana. Qayladaha layga daayo. Abuse, abuse iyo tinta daboola iyo ma rabo. Abuse iyo bakti ma rabo, mafahmi? Tinteeda xilligaa raba iga soo go'daa daboolana. Xilliga tinteeda iga soo go'do oo aan u baahdo baan daboolanayaa. Saa idin dhahay. Xilliga iga soo go'do baa daboolanayaa dee, maxaa qaldan? Xilliga iga soo go'do baa daboolanayaa tinteeda. Soo tinteeda aniga malihi. Xilliga iga soo go'daan daboolanayaa. Soo aniga internetkayga iyo TikToktan ani soo ma samaysano, xor uma ihi? Maxaa qaldan? Waxaa rabaa sameynayaa. Ani cidaa u daba fadhiya male. Walaa habar i caynayso oo idaba dhigato views iyo maanta dhan idaba ninaa taa qaadayo dhees oo i caynayso ayaana xor xornimadayda qaadi karin. Walaa ninaa shala bartay oo wax naga dhexeeyeen oo maantana aan isfahmi la-anaa xornimadayda qaadi karin. Banaantaasaa tala marayna. Ani xornimo iyo abuse ma rabo, xornimada in laga qaado. Walaa dadkaan i caynaayo maanta dhana xornimada iga qaadi karin. Walaa qof dad views iisoo doonto ani i caynaayo oo iscaruureynaya xornimada iga qaadi karin. Ani xor baa ahay, ani istaahil. Walaa nin dambe oo hadda bara doono i guursan doonaa xornimada iga qaadi karin. Ani ninta hadda mata hadlaaya, tii xala mata hadlaaya, magaciisii oo hadda isku dhacsana mata hadlaaya. Ninta dambe mustaqbalka ultimada tan dambe i guursan doono ee imaan doono xataa xornimada igama qaadayo. Qabiiltoo raba ha ahaado, abtiyaal ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, ajaanib hadoo raba ha ahaado. Aniga miin mi istaahil, xornimaa u noolaanayaa. No abuse, no dulmi, no igabdaro. Waxaasoo dhan waa qalad. Waa inaa xornimada u noolaadaa. Waayo problem. Midda kale, habarta ah oo Finland joogto igu waalatay dadka war jeceel lix kunayba soo noqdeenba. Habartaan Finland joogto oo igu waalatay oo farta la dhahayo, walaa abuse raadinaya, mafahmiye? Abuse raadinaysaa. Dadki 6000 markay soo noqdeen waaba isku naxaa. Ilaahayo, hadaltii iga dhudhumo. Firi, habartaan abuse raadinaya, mafahmi? Habartaan oo farta xaaji la dhahayo oo Finland joogto abuse raadinaysaa. Mar kasta waa iga hadlay, mar walba waa iga hadlay, mar kasta iga hadlay, ma fahamta? Ani maxaa la iga siiyaa? Firi, isku wadan ma joogno. Ani Germany ku noolahay. Firiya, ani Germany ku noolahay, isku wadan ma joogno.
Maxaa la iga siiyaa? Maxay mar walba iigu mashquulee? Maxay mar walba ii dulminee? Maxaa i daba dhigay? Ilaa isku waddan maba joognee. Ilaa ani fiiri, ani Germanya ku noolahay, ayadana Finlanday joogtaa. Maxaa markasta layga siiyaa ee ii dulminee? Maxay iga rabtaa? Maxay iga rabtaahe? Waa iyadana waa waxa loo baahan yahay oo in la isweydiiyo mudan. Waxay iga rabto, Ani waxaa iga rabta in la weydiiyo waayo islaanta maad. Waxaa iga rabta in la weydiiyo waayo. Dee maxaa qalda? Why problem? Why problem? Ya midda tala fiiri, waxay dhahday warta dahabta, waxay ciddii dahabta kuu tatay iyo waxaa qaranayso waa sheegay, waa soo dhalay. Xala waxbaa qaranaa, waxaa dhehaysa waa soo dhalay kuteh. Ani habaree, habaree, habar farta xaajiye, fiiri, midaa kuu sheegaa horta. Adi Salmo waa ta cabsataa. Salmo midda la dhaha Sweden joogto oo ayaan dhaxaas odayga bisla dhahaa oo Daaroodte iyo Salmada Daaroodte, marta bisla isla shushutaansiis, bislada Daaroodte, bislaha Daaroodte. Horta waa ta baqdaa Salmo, naagta la dhahaa faraa u taagay, waa ta cabsataa adi habar farta adood ku haystaa. Laakiin hadda ani waxaa yaaratay mastiinnimadeeda. Waxaa istiri gabadhan waa mastiin, istamataa celi tarto, cagteeda ma dhacsa tarto, bacbacsaa istiri. Ani abaaye mastiin ma ihi, aqoonaa igu taalaaban, aqoon iyo malihid. Ani mastiin ma ihi, mafahmeye? Teeda kale ani inaa abuse ku siiyo, inaa shara ku siiyo oo ku hadal haya ani ma rabin. Laakiin xalay hiidta i daare. Hiidta wuxuu igu daaran in adiga nintii aa la hadlaysid, Suhuurta oo Puntland oo aniga caynaysa, naagta Daaroodta oo Jarmal ila joogto oo aniga caynaysay, adiga inaa aniga caynaysay hiidta iguma daaray. Laakiin waxaa hiidta igu daaray, Soomaali way wada ogtahay, ana waa ogahay. Waxaa hiidta igu daaray waa nintii oo Suhuur tomatigeeda iyo adiga tomatigaada intuu imaaday qoraal qurquraay, bisla ma tala harteen, haa, baq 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 baq, istaaqfurlaa, ani diyaar baa ku ah farta uu ku dhahay. Markaasuu haddana life kula qabsaday. Nintaasa aan hiidta iga daaray. Anyway, hey, hiidna waa idaaraho dee, waa nin wax naga dhexeeyey. Hadda wax ma naga dhexeeya, laakiin no, waxbaa naga dhexeeyey. Ha, hiidta wuxuu igu daaray waxay tahay walaa qowdhan iyo caya hiid igu daarin oo dadkan hadda dadkan caruurta lamaanaha waa la dhahaa oo Talyaani joogo, ninkii xalay caynaya iyo naagtiisa gabadha oo Jabuutiyaanta u qabiyo iyo qowdhanta iyo doorta oo caynaya wiilka yar, wiil yarna maan hoos u bax waaye. Idinta waxaa dhahdiin ilmo yar yar waa lamaano yar, waa lamaano yar maa, waa dad waaweyn. Ma dad isguursaday ilmo u joodaana lamaano yar eh? Dad waaweyn waa. Aniga iyo ma yaro, caruur waaye, waxba yaan la dhihi. Waa nimo, nin weyn waa, ninkana waa nin weyn oo hoos u bax eh, naagtana waa naag weyn. Dadkaas qowdhantaa oo Oromada oo iyo doorta maba turaanba, ma weynaadaanba, caruuro yaryaraa loo malayaa, waana dad waaweyn. Jabuutiyaantana waa sidoo kale. Marka xala markay ay caayeen iyo aflagaadeeyeen gabadha markaa la sheetaysaa Jabuutiyaanta, ninteeda qowdhantaabaa i caayay maaho. Gabadha Jabuutiyaantan waxaa ula hadlaya waa ku nafisaayay. Ninteygii baa ta xanaaq, yacni ninteyga maa, saaxiibtey, haa, saaxiibtey baa ta xanaaqay oo iga xanaajiyay mootaha. Ilaa nimantaana wax kasta ninna waa damac badan yahay sidiisa banaanba. Nimantan haddaa tor u qaado oo meel sare dayso, hoos bay ku dhigayaan. Adiga oo qiimo u yeelay bownaagta la daba cararaa, ma fahante? Nin oo dhanaaba saas istee waa bastard, nin ay dhalo waaye, ma fahante? Firi, shala markaa isguursanaynay oo GB ahay, mastiinu iska dhigaya, ima caynaynin, naag taleenta lama hadlaynin. Hadda inuu habartaan farta la dhahaayo oo intaasoo sano media ku jirto inuu la hadla iska daaya, xataa naagaha yaryar oo GB da lama hadli jiray. Mastiinu iska dhigi jiray markuu GB da ahaa, martaa isku cusbeen ayaanihii hore mastiin. Xataa Soomaalida waxay dhaheen, "Allah amay dishaa nintaan mastiinteeda istaahin, waaba mastiin, mastiin waabay." Xataa dharbasha ku dhufay ay dhahayeen mastiin, wuu ismastiininaya tawar. Intaas wuxuu sugayay inuu 200 oo follow iyo 100 iyo dhowr follow uu helo. Maalintoo 100 iyo dhowr follow helo u tala tacdana, waata wejiga ii badashto. Habraha oo g oo habraha oo media ku jira oo farta xaaji habarta la dhahaa iyo habraha tale waata isku dheri, waaba tanaaba bislama tala tagteen luuqa tale tawar. Marta wuu rabiyaa hadda habartaan xala qacay tayarsiisa, walaa habarta farta la dhahaa xale qac bay tayarsiisa madalat, wuu rabiyey madalat. Because maxaa meesha saaray? Nacag shala balood ciwaantiisa ta saaray oo WhatsAppteeda inay soo wacday, luuqa WhatsAppta soo wacday oo itusay oo ciil iyo xarash u heysay. Muxuu live ula turaa? Muxuu xala u daandaansanaa? Waay problem, muxuu u daandaansanaa? Hadday xataa hadal hayso, muusta dhaafo. Naagti dibadhiisii saaxiibtiisa caynayso Oo haddana xarash u heysay, xarashay u heysay, way u dhaarsaneed farta habarta farta la dhaho dhilada, way u dhaarsaneed rashta, sababtoo ah mar hore block saara maho, TikTokto block ta saara soo maaha. WhatsAppkeedana intay ta soo wacday luuqa WhatsAppta uu ti qaba waayay, anuu itusay fartaa isoo wiceyso, way dhaha naag walba. Walaahi marta horta ase wuxuu ku fiican yahay qofka bini-aadamta lama xaqiro. Ase hadda naagtaa wuu raboo tariyaa, dib wuu ta jeclaan taraa farta habartaan dhahaa. I don't know inuu dibta raboode, laakiin wiilkaas wuxuu ku fiicnaa naag walboo soo wacdo lasoo hadasho ayaanii hore uu ii sheegi jiro, i tusi jiray. Nin saas adduunka mala helaa. Nimanka qaar naagta naagaha markay soo wacaan way qariyaan naagtooda, gabadhooda, saaxiibtooda ma tusaan, way qarshaan, maba ku tusaayo teleefonkiisa wixii soo waca kuma tusaayo. Wiilkan horta qofta biniaadamta lama xaqiro. Ninkan wuxuu ku fiicnaa hadda farta habarta farta la dhaha inay WhatsAppta soo wacday wuu itusay, wallahi wuu itusay. Habarta Iftiin Model la dhahayo oo Xamar joogto, Iftiin Model, inay qalbi u qortay wuu itusay. Naago badan oo saas ula soo hadlo itusay. Marka ninkan marta hore daacado ii ahaa, qoftii soo wacdo la soo hadasho itusi jiray. Haddooba tibriyaba, ma fahanto? Hadduu dib waxaa laga yaabaa inay sixirtay oo dibta rabooda farta habarta la dhahayo, laakiin awalkii hore markay soo wiceysay wuu itusay. Awalkii hore farta habarta la dhahayo ayadaa raboota, ninta ayadaa soo rabootay, rashta odayga la dhahayo ayadaa jeclaatay. Markays jeclaatay ee WhatsAppta soo wacday wuu itusay, wuu itusay. Ase markaas ma rabin, hadda muu dibta rabooda ma aqaan. Ayadana xalay qacay tayarsiis way tala qabaan marta, because waxay u heysay xarashtii hore. Xalay waxay ku dhahday, "Waryaa, maxaa WhatsAppta martaa taasoo style ah u tustay? Weji maa leedahay?" Dhahday mujeedino, weji maa leedahay style? Maxaa WhatsAppta martaa taasoo cada u tustay tiri. Midda kale maxaa maaragtay my qalbi, my friend martaa ku dhahay, maxaa style gabadhan waxba nagama dhexeen, maxaa u dhihi weysay tiri. Waxay rabtay inuu been sheego, been inuu igu aqriyay rabtay, oo ayatoo iyadoo jecel oo rabto oo wax ta dhexeeyaan inuu idhehe rabtay style waxba nagama dhexeeyaan hataa inuu idhehe rabto oo been igu qanciyo. No, aniga nin soo been igu qancina, no. Wax kasta qof la noolaa ahay, saaxiibtiisa ahay, wax walba waa inuu ii sheegaa, oo hadday naagta soo wacdo oo itusaa waayo. Ha adiga haddii na adiga haddaa soo marta habarya cajuusada oo dhilada ah, haddaa soo marta nin wax kaa qarqarsanayo oo teleefonkiisa naagti soo wacdo oo tusaynin, haddaad adiga leedahay oo adiga aa soo martay, aniga nin aan soo guursaday waxba igama qarsado, wax walba waa ii sheegaa. Ya naagti la socda shaxtaa waa ii sheegaa, walaahi bilaahi talaahi, wax walba waa la socdaa. Laakiin xalay ani waxaa uga xanaaqa waxay tahay tista yaroo tomatiga oo qoray, ma fahamta? Xataa ayta hadaladooda habarta farta la dhaha, aniga wallahi sheer awad ma sii laheen, habrahan i caacaynayo uma jawaabi laheen, laakiin nintan baa ii jibiyey magarata. Nintan midda kale waa la yaabay, wallahi waa la yaabay. Xalay intoo habartan farta la dhahayo oo qoraalkaas u qorin bislama tala tagteen diyaaraad ku ahaa, intuuna u qorin tohor TikToktiisa fiiriya, tohor fiigti intuu Abuudalxa u tegin wuu isoo dhigtay asoo shukulaato afta ku haysto, dhaha, "Alle xaasteygii, wallahi bilaa saan bay shukulaatada u cuntaa." Marka ninkan waa laba wajiilay, waa ta yaaba ani. Hadda soo u fiican yaho haddana isbedela uu qaloocana, waa ta yaaba, waa nin xanuunsan wallahi, narcissist waaya isdhaha ani. Wallaahi bilaa talaan waxaas dhahay, ani ma jecli qofka, waxaa jeclaa hal weji oo toosa inuu lahaado. Ma jecli qof maanta dhan isbebedelaya, marba weji, marba weji aa ula imaanayso, marba sidaan, marba sidaan. Ani ma jecli. Waxaa jeclahay qofta bini-aadamka inuu hal weji iyo hal face uu lahaado. Waa nin isbebedel badan, ma maanta? Ana waxaas dhaha wiilkaa wuu xanuunsan yahay, narcissist waaye asdhaa, dadka narcissist waaye, magarad? Because maalin walba isbedel buuq waa laga fiican yahay, ma fahamta? Ani mar damba nintaan maba tahadlaayay, mar dambana ma tahadlaayay. Hadda habarta farta la dhaha saata live ku jirtay, waxay dhehaysay, maxaa dhahay, "Istaahile, waa sheegi doontaa, waxaan kuu qasbayaa inaad sirta sheegto, adiga ninta waxay niiga dhexeeyay inaad sheegtaa kuu qasbayaa," bay tiri. No, ma sheegayo, ma sheegayo. Waxaa ku dhaartay maxaa u sheegayaa? Waay aa u sheega? Qasab miya inaa nolosheyda private ee nintaas yani waxaynu dhexmaray intaas la joogno inaa ogaato? Ma qasab baadi? Because waaba dhaartaba. Haddaa xataa dhaara lahayn inaa sheega xataa ma qurux badno, because maanta haddaa idiin sheegay maxaa iisoo kordhinaysiin? Maxaa idiin soo kordhinaysiin? Haddaa idin sheega xataa nintaas intaa la joogo waxayna dhex maray oo igu sameeyey, haddaa idin sheega xataa maxaa iisoo kordhinaysiin? Walaalayaal, fiiri, lacag maa igu siinaysiin?
Maaragtay, waxaa teliya waxaa idinta faa'iidaya inaa i caysiin, inaa ibahdishiin oo yidhaahdiin nintii awalba kuma rabin, inaa maaragtay aniga isii caysiin. Intaa niyadda i dhisi laheedeen oo ila safa laheedeen oo dhihi laheed gabadha wallaahi bilaa nintaan shalay waxba kumay qaadan, wax ay sharuuday ku xirta male, waa iska raacday, way guursatay, nintana maanta saana u tibirsan yahay, shalay ayada media teentoona barta nintaan intaa dhihi laheedeen oo ii heli laheedeen baa aniga iga soo horjeesaysiin, mar walba i caysiin. Dad saasa martii wax u sheegan ii arto oo cadow iga dhiganayo oo isii bahdilayo, mawaalana martaa wax u sheegana. Waxaaba wallaahi bilaa 10,000 waa soo noqon tartiin le. Aniga waxaa idin sheegaya malaa, because weji weji ma lihidiin, lacagna ima siisiin, waxaa idinta dheefayana male. Taasi markii laga soo taga, habartan xuntaa oo shuubada eh oo filan joogto oo wareersan oo aniga igu soo tala qabanayso, walaalay, waxaan ku leeyahay horta isku fac ma nihin. Ani maanta tili maanta bisa kugu dambeyso, shalaa wada kusiiyo dambo. Habarta farta la dhaha la hadlaya, habaryare, waxaan kuu sheegaa hadda nintii waa kuu dhaafay, in badan waa ku waalatay. Dahabkan oo laytada jarasaatay ahayd ayaanta dhan waxaa dhehaysay dahabta been waay, dahabka umootidin ayadaa dadata ay dhehaysa, waa idaba dhigata. Waxa ida markasta waxay leedahay iskuul maa dhigatid, guri maa raadsatid, sharci baa heshee, maxaa nintaas ku daba dhigay? Adi maxaa taa talay? Maxaa taa talay? Way problem, maxaa taa quseeyo adiga? Aniga masiiltayda u talisaa adi walaale. Hadda nintaan soo talama tegin haadhe, hadda nintanaa teensanayaa naaw haddaan rabo ha, because siilteyda anaa leh. Adi iskuulteyda waxba taama tirin. Meeshaan fariintaaga faraya waa martii u dambeysa. Fiiri, adi iskuulteyda waxba taama quseeyaan. Haddaa iskuul dhiganayo, haddaa guri ijaaranayo, waxba taama quseeyaan. Sharciga ah hela, adi waxba taama quseeyo. Sharciga maadaa isiiyey? Dadaa isiiye? Maadaa isiiye? Dowlad baa isiisay? Germany aa isiisay? Maadaa isiisay sharciga? Waa maya. Habarta farta la dhaha la hadlaa oo xuntaa oo filan joogto, farta xaaji dhilada eh. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, taladeyda waa kula hadlayaa martii u dambeysay. Waxaa markasto saatadaana dhehaysay iskuul baranayaa nintaas tatabahar, ninta maba ku rabiibe. Xala xataa wuxuu qoraalka usoo qoro waa tas iyo maad. Hadduu usoo qoro xataa oo irabin xataa, adi maxaa taa quseeyo? Hadduu irabin xataa, maxaa adiga taa quseeyo? Anaa hadduu irabay, hadduu irabin, shala ninta anaa wata maho, media anaa teene. Adiga nintaan intaan aniga TikTok teenin ama media teenin, aduu miyaa taqaana? Habarta farta la dhaha la hadlaya naya, adaa kula hadlaya. Nintaan adi shala aqoon maa ulahayd? Ani soo yumaad baran oo ani martaa teenay meeshaan uu ta soo muuqday oo aniga views yacni caan ah ta dhigay, soo adi ma baran ninta aniga toor aniga hortay maa taqaana ninta adi baastaradii oo adiga sidaa u hadlaya, dhilaya dhiladu dhashay. Midda tale marta ay leedahay wax baro, ninta ma ku rabiye. Hadduu i rabin xataa ninta aniga adi inaa ii sheegta maaha, inaa ii farta maaha. Ninta hadduu i rabin iyo hadduu i rabo inaa adiga ii tilmaanta ma ahan. Ana wixii anaa fahmi karo, qof wax loo tilmaamo ani ma ihi. Ani naa Yurub steenta ahay, qof walbo xaniyihiis oo Yurub ku joodaa. Adiga inaa wax ii tilmaanto ninaa ku nacay iyo ninta maku rabiye i dhahda maba ahanbo. Ani waa ujeedaa indhaha laha, hadduu i rabo iyo hadduu i rabin adiga wax taa quseeya ma lahan oo yaa kuu dirsadaaday. Hadduu i rabana waa i rabiya, hadduu i rabinna ima rabiyo. Adiga maxaa adiga yaa kuu dirsaday? Yaa yacni yaa afaarahaas tal yaa ku dhahay 90-tii? Maxaa iskuulkayga iyo shaqadayda iyo guriga aan raadsanayay mustaqbalkayga adiga taa talay? Ninta aada nin maba daynayaba haddaa kule habarya xuntaa farta la haddaaba kule habaani. Nintan hadda soo tala harayna haadhe, soo hadda saas ninta igama de uma tala harino. Xalay waa runtaas, soo adiga life kulamuu turin, sidoo aniga ooynaya, soo adiga life kulamuu turin oo adiga ku daba ordooba ninta haadhe. Aniga nin orta ma daynaya neefa. Ninta wuu i xumeeyey, waa ogaay, ma diidani meesha aata mudnaay imuu soo istaajin, dhib ma lahan. Laakiin nintale anugu uma nacaayo nintan bataatanba, lagama yaabo inaan nin u naco nintan. Ani nin uma nacayo. Nimanta Soomaalida ama nimanta adduunyada nin oo dhanba isku mid maaha. Shanta farood see u sineen ayay nimankuna u sineen. Marka aniga nin maba nacaayba. Haa, nin waa lagama yaabo inaan tadaba haro. Tan haddaa isdeyne xataa waaba isdeynay, lacala hadduu soo noqdo xataa sharuud adadaa ku xirayaan. Lacala hadduu xataa ii soo noqdo, haa, anaa waxaa ku xiraya, anaa aqaano ya wuuba tibiriye. Laakiin hadduu xataa hadduu saas ku tagane, nin tale hadduu ii imaado xataa ani nin ma deynayo. Ha, because dee nolosha waa nin, nolosha waa nin, ma fahante? Midda tale midaa idin sheegaa, midaa ku sheegaa, ani iskuulkeyga adi waxba taama tirin, shaqadeyda waxba taama quseeyo, sharcigaa hele waxba taama quseeyo. Islaan weynaata baa tahay, Finlandaa ku nooshahay, isku fac ma nihin walaalay, inabadtili. Salmo, naagta Salmo la dhahayo facaagaa iska soo celi.
Oo mar walba 90-ta ku caynayso, ista soo celi. Dhuusaday kugu celisaa, naqastay kugu celisaa, mar walbay ku bahdishaa, way ku caydaa. Ista soo celi naagaha ku caynaayo, kula doodaya, ista soo celi kuwaas oo facaaga. Aniga isku facmanihin. Midda kale, isku wadana ma joogno. Tebar maaragtay, maxaa igula dooday maanta dhanba? Ma diiradda anay taa tusto miya macnaha? Hadda fiiri, xalay fiidti waxaa ku doodaysay nintii waa taa qaadanaa. Ilaahay xaqa feerow ta dilaaciyaa. Waxaa igula faani jirta nintaa taa qaadanaa. Nintii martaa leef isla tarteenna waa heshii weydeen. Dabeecadaa ku heshiisiin, idintii baa isku dhacay oo isdagaalay. Ka waran? Idintiiba nintii idintii baa isku dhacay. Adi nin Soomaali inuu macnaha uu nin Soomaali waa no face. Ha, hadduu adiga xataa maanta uu kuu qoslo, uu naagta saaxiibtiisa uu kasoo tago, haddana adi beri uu ku nacaa, mid kale u qoslaa. Nin Soomaali waa no face aslanba. Nin oo naagi leh oo naag kale u qoslaya weji ma lahan. Adina beri saasuu ku yeelaa, soo moodi? Adiga maanta uu kuu qoslaayo, beri naag.